Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa beenisay warka lagu baahiyey baraha bulshada ee la xiriira warqadda lagu been abuurtay maareeyaha garoonka Aadan Cadde ee ahaa in shaqaalaha garoonka looga digayo khatar amni iyo weeraro ay qorsheeyeen Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo ay faafisay Wasaaradda Gaadiidka ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: Xafiiska maareeyaha maamulka iyo amniga ee garoonka Aadan Cabdulle waxa uu ku wargelinayaa shacabka Soomaaliyeed iyo hay'adaha ay khuseyso in warqadda la wareejinayo baraha bulshada loogana hadlayo amniga garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde ay tahay mid been abuur ah oo aan waxba ka jirin. Amniga garoonka waxaa gacanta ku haya hay'adaha amniga qaranka. Baahinta xogaha la xiriira amniga iyaga ayaa laga tixraacayaa, ayaa lagu yidhi qoraalka. Horey hay'adaha caalamiga ah ee fadhigoodu uu yahay xerada Xalane ayaa soo gudbin jiray digniinaha amniga iyo goobo laga cabsi qabo in ay weeraraan Al-Shabaab, kuwaasi oo mararka qaar rumoobi jiray. Bile Beereyhoon, Cable TV, Muqdisho.
Warqado ugu baahnaa inuu guursado haweeney Turkiya. Kiiska dacwadda u yaalla Washington ayaa waxaa diiwaan geliyey kooxaha xuquuqda aadanaha u dooda ee uu aasaasay Khashoggi. Waxay dalbanayaan magdhow aan la shaacin oo ka dhan ah amiirka. Waxaa sidoo kale kiiska dacwadda ku jirta 20 qof oo kale oo Sacuudiyaan ah oo loo eedeynayo oo la eedeysan Maxamed bin Salmaan. Dacwadda ayaa Maxamed bin Salmaan iyo kuwa la eedeysan ku eedeynaysa inay fuliyeen shirqoolka. Cabdiraxmaan British, wararka Horn Cable TV.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.